Waxaan goobjoog u ahaa xil wareejino badan. Waxaan u malaynayaa inay tahay mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa marka la eego dukumentiyada la diyaariyey, qaabka loo shaqeeyey iyo bandhiggii halkan lagu soo bandhigay intaba. Marka waxay ahayd shaqo fiican oo runtii mahadcelin iyo in la idinku sharfo mudan. Marka labaad, waxaan rabaa inaan bogaadiyo sidoo kale agaasimaheenii hadda maanta xilka wareejinaya, Cayduruus Macalin Xasan, oo runtii muddo 3 sano iyo bilooyin ah wasaaraddan usoo qabtay shaqooyin badan. Maalintii lagu wareejiyey maantana aad dareemi kartaan inuu jiro farqi horumarineed iyo mid shaqo. Waxaana rajeynayaa Ilaahi subxaana watacaala inuu qadaro inuu meel kale ama fursad kale uu qaranka ugu adeego uu maaragtay maalmaha soo socda sahli doono ama u fududeyn doono. Runtii waa nin dhalinyaro ah, shaqada uu qabtay daacad u ah, dadaal badan bixiyey, si wanaagsan oo wasaaraddan iyo hay-addan muddadaas aan sheegnay uga soo shaqeeyey. Xil wareejintu sideedaba waa iska dhaqan iyo sunno dowladnimo. Waa wax maaragtay sida aynu halkan ka dhegeysanayba hadda, maalinta xilka lagu wareejinayo aada ka fakerayso maalinta xigta eed adiguna xilka sii wareejin doonto. Waa qori isku dhiib. Marka sunnadaasna waa sunno maaragtay ay dowladnimadu qasbaysa weeye. Qof walbo meel joogana waxaa uga dambeyn doona sargaal kale oo isaguna kasii wada shaqada halka uu geeyey. Marka sunno ka mida sunnooyinkaasaan maantana practice garaynayna oon halkaan u joognaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyey agaasimaha cusub, Cabduul ama Cabdulqaadir, hadba saa u taqaanaan. Waa nin dhalinyara, isaguna xafiisyo badan iyo goobo badan oo dowladda kasoo shaqeeyey. Si guud waxaan rajeynayaa aqoontiisa iyo khibraddiisa inaad wax badan ka faa'iideysan doontaan, inaad agaasime wada shaqeynta wasaaradda iyo laamaheeda kala duwan iyaguna ay inta aad ka filayso ay qaban doonaan, si wanaagsanna laysula shaqeeyo, wada shaqeyntana la xoojiyo oo la adkeeyo wasaaradda. Si gaara waxaan rabaa marka ugu dambeysa inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya, agaasimayaasha iyo la taliyayaasha wasaaradaha kala duwan, sidaana uu maanta inoogu dhammaado munaasabadii xil wareejinta. Aana u rajeyno inuu Ilaahay subxaana watacaala ku asturo, ku kaalmeeyo, kuna garab istaago, idinkuna aada ku kaalmaysaan kuna taageertaan shaqadaas aan sahlanayn. Runtii qof keliyana shaqa ma qaban kara. Waxay Soomaalidu dhahdaa, "Far keliya fool ma dhaqdo." Waa inaan dhammaanteen isu tagno si aan u wada guuleysano oo wada guuleysan doonaa. Waa mahadsantihin.